Guud ahaanba miidiya kala duwan amba warbaahinta kala duwan, ha noqdaan TV-yo, jaraa'id amba websaytyaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeedhay maanta halkan inaan ka jeediyo waxqabadkii xukuumadda oo guudmara afartii sano ayaan ka soo gudubnay. Waxaa xaqiiqo ah in goob keliya iyo qoraal keliya aan lagu soo wada koobi karayn iyo maalin keliya dhammaanba waxa uu qabsoomay qarankan afartii sano ayaan ka soo gudubnay. Hase ahaatee, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan jecelahay inaan si guudmara aan u dulmaro. Marka hore, dhammaanba shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, aad iyo aad baan u salaamanaa. Waxaan ku bogaadinayaa sida iskaashigooda iyo iskuduubnidooda qaran ahaan ay noogu suuro gelisay in wax badan ay inoo qabsoomaan, waana Ilaahay mahaddii. Intaasi kadib, walaalayaal, muddo 4 sannadooda ayaa haatan ka soo wareegtay markii xilka qaranka iyo hogaamintiisaba ay la wareegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici. Kadib natiijadii ka soo baxday iyo doonistii shacabka reer Somaliland sida dimuqraadiga ay ugu doorteen hogaaminta dalka xisbiga Kulmiye, kuna bedeleen xisbigii talada hayay ee Udub, waxay ahayd marxalad guula sidii nabadgelyada ahayd ee wax walba ay ku dhammaadeen. Inkastoo dalka itaali duruufo adag iyo goldaloolooyin u baahnaa in deg deg wax looga qabto, waxaa nasiib wanaag ahayd in markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii shacabka Somalilanba ay ka filayeen ee ay ku doorteen, uu la yimid qorshayaal iyo barnaamijyo markiiba uu ku dhaqaajiyay dhinaca waxqabadka iyo dhinaca hagista siyaasadda, uu koobayay dhammaanba amba baylaha tirayay dhammaanba howlihii u baanaa in dhaqso wax looga qabto. Sideedana waxay ummadii ay ku jiri kartaa oo qaran ku dhismi karaa marka ay jirto mabaadii aasaasi ah oo ay ku salaysan tahay aaminsanaantooda iyo aragtida guud ee ummadda oo ku qotoma go'aan loo dhan yahay. Kaasina waxa uu ahaa innaga go'aankii shacaab ee dalka reer Somaliland ay ku guddoomiyeen amba ay ku go'aamiyeen magaalada Burco 1991-kii, waana ta keentay dhowrista iyo ilaalinta hadafka qarannimada geyiga reer Somaliland uu kaga sabata baxay duruufaha adag ee ka jira gobolkan Geeska Afrika, oo meelo badan oo ka mida ay ka taagan tahay nabadgelyo darro iyo awood kala hororsi. Waayo, innaga shacab ahaan meelmarinta go'aanka qarannimo ayaa inagala weyn wax kasta oo kale oo khuseeya dana qof amba mid kooxeed. Marka haddaba la eego amba aan dib ugu soo noqonno afartii sannadood ee aan ka soo gudubnay ee xukuumaddan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay xilka ummadda haysay, wixii ay qabatay waxay noqotay natiijadii ka soo baxday horumar iyo waxqabad muddo gaaban qarankan u keenay isbedello siyaasadeed iyo dhaqaale, koruqaadidda dhismo hay'ado dowladeed oo saldhig adag ku taagan, koruqaadidda adeegyada bulshada, abuurista kaabayaal dhaqaale, daryeel tayayn shaqaale iyo darajo ciidan, amniga qaranka, gogol walaalnimo, maamul fidin, abuuridda iyo midaynta xoogga ummadda iyo xukuumadda oo dhinaca waxwadaqabsiga u dhaqaaqay, soo celinta haybaddii dowladeed iyo dejinta siyaasad dibadeed oo leh ujeeddooyin iyo hadaf beesha caalamka lagu gaadhsiiyey qadiyadeenna qarannimo ee dadka reer Somaliland ay leeyihiin. Intaasi oo waxqabad oo raacaya dariiq qeexan iyo hogaamin ay u dejisan halka loo socdo iyo halka laga yimi ayaa qaranka ka dhigay dal iyo dad u jihaystay xagga horumarka, deganaanshiyaha iyo rajo ku dhisan waxaynu qabsannaa inay jawaab u tahay gaadhidda himilada qarankan ee beesha caalamka aan ku qancinayno Somaliland waxay qabsatay. Qodobadaasi ayaan guud ahaan u dulmari doonaa mid mid. Nabadgelyada qaranka, waxaa Ilaahay mahadiya in guud ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto nabadgelyo buuxda. Xukuumadda Somalilanna waxay si mug leh uga shaqaysay sii xoojinta nabadgelyada dalka. Xaalad kasta oo timaada oo dhalin karta nabadgelyo darrana waxay ku xusisay, waxay ku xasilisay Caqli aqoonadii waayo aragnimo sii adkeeyey walaalnimada wadajirka shacabka reer Somaliland oo fahamsan aasaaska wax noqoshadeennu inay tahay kuna tiirsan tahay nabadgelyada. Waxaa xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay xoogga saartay tayeynta, ballaadhinta tababarada iyo qalabaynta hay-adaha qaranka ugu qaabilsan nabadgelyada, kuwaasi oo xasladay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xukuumaddani iskaashi dhinaca nabadgelyada ah ay la gashay waddamada jaarkeenna iyo kuwa caalamigaaba, waxaana qorshayaasha nabadgelyo ee xukuumaddani ay u dejisay geygeen uu ka dhigay meel ka caagan budhcadbadeed iyo dhibaatada ay wadaan kooxaha argagixisadu. Waxaana ammaan mudan shacabka reer Somaliland oo gacan buuxda xukuumadda ku siiyey ilaalinta nabadgelyada geyigan, oo qof walba halkiisa uu ku noqday xilqaad nabadgelyada dhowra kana jira cid kasta oo dhaawici karta nabadgelyadeenna iyo jiritaanka qaranka reer Somaliland. Waxqabadka xukuumadda ay ka qabatay adeegyada asaasiga ah waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, isagoo oo kaalinta iyo saamaynta aqoon la'aantu ay bulshada ku yeelan karto horumarkooda iyo ilbaxnimadooda, islamarkaasina ku xisaabtamaya aqoontu in ay tahay tan abuurta hal abuur ummadda u keeni kara horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayuu dalkan u dhigay siyaasad waxbarasho oo dhammaanba ubadkeenna siinaysa fursado waxbarasho oo aanay lacagi ku xidhnayn. Culays kasta oo dhaqaale oo arrintaasi ay ku keentay qaranka oo dhaqaalihiisu aad u kooban yahay kama hor istaagan inuu barnaamijkaasi u guulaysto. Waxaana xukuumaddu ay bilaash ka dhigtay dhammaanba waxbarashada asaasiga. Waxa ay tallaabadaasi keentay in ilmo kasta oo reer Somaliland ah meel kasta oo dalka ka mid ah ha joogay ay helaan waxbarasho bilaasha. Waxaana lagu garan karaa qiimaha arrintaasi iyo harraadka loo qabay in sanadkii koowaad ee xukunka xukuumaddani ay kordheen arday u dhiganta kala badh ardaydii reer Somaliland ee hore iskuullada ugu jirtay, kuwaasi uu korarkuu gaadhay 43.3%. Waxaana xukuumaddan oo taasi si fiican uga baaraan degtay iskuna hadlaysay waxa aynu haysanno in aynu ku dhaqaajinno korarka macallimiinta si ay u daboolaan baahiyaha waxbarashada ee ardaydii soo kordhay. Waxaana xusid mudan markii ay xilka la wareegtay xukuumaddani, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare waxa wax ka dhigaa waxay ahaayeen 2000 oo macallin. Xukuumaddan 2000 ee macallin muddo dheer bay shaqada soo wadeen oo xukuumadii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaa midba meel ay soo gaadhsiisay. Ugu dambayntii haddaba xukuumaddani markii ay timid waxay shaqaalaysay oo macallimiin laga dhigay 4500 oo macallin oo weliba lagu xushay awooddooda aqooneed ee gudbinta waxay dhigayaan ee dhinaca waxbarashada. 2500 oo qof oo ardaya ayaa xukuumaddani ay u dirtay waxbarasho dibadeed. Waxaa la dhisay 600 oo iskuul oo isugu jira dugsiyada hoose iyo dhexe, 15 dugsi sare ayaa lagu sameeyey kordhin, dhisid iyo dayactir. 266 hablood ayaa xukuumaddu ay siisay deeq waxbarasho. Waxaa la dhisay dugsigii farsamada gacanta ee Burco lana qalabeeyey si dhaqsaana hawshii waxdhigistu ay uga bilaabi doonto. Waxqabadka dhinaca caafimaadka waxaa dhaba oo awoodda caafimaad qabka bulshada amba qofku ay tahay tan horseed ka noqon karta bulsho u taagan nolosha iyo mustaqbalkooga dambe. Waxaa muhiimadda arrintani ay leedahay qaran ahaan in bulshada reer Somaliland ay hesho caafimaad ku filan waa tallaabo xoojinaysa awoodda waxqabsiga ee dalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hindiseegu waxa uu yahay abuurista iyo horumarinta caafimaadka dalkeena, iyadoo dadaal badan dabadii xukuumaddan talada haysaa waxqabadkayga dhinaca caafimaadka uu ku tusayo natiijo wanaagsan. Waxaa xukuumaddu dalka gobolladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan ay ka hirgelisay 689 gobol oo caafimaad oo isugu jira cusbitaallo gobol, kuwa degmo, MCH iyo health board, iyada oo korarka marka la Ay ugu timid xukuumaddani markii hore goobaha caafimaadka ee dalka ka jira uu ahaa 260 goobood oo caafimaad, waxaana inoo soo baxaya tirada goobaha waxqabadka caafimaadka markaan eegno korarka kala badh ka sarreeya oo muddo gaaban ku qabsoomay. Waxaa kaloo xukuumaddani ay goobaha caafimaadka ka howlgelisay 38 ambalaas oo laga howlgeliyey meelo kala duwan. 8 xarumood ayaa loo sameeyey oo daaweynta khaas u ah cudurka TB-da. Waxaa xukuumaddani dadaal weyn u gashay sidii loo heli lahaa mishiinada keliyaha lagu sifeeyo oo aan jirin dalkeenna, dhibaato badanna dadkeenna ay ka haysatay, iyadoo cidda awoodi karta mooyaane dadka kale ee aan awoodi karin dhibaato fara badan ay ka soo gaadhasay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa xukuumaddani markaa ay keentay 7 mishiin oo ah mishiinada keliyaha lagu sifeeyo. Waxa ay keentay oo kale qalab kale oo caawiya hawshaasi oo wax weyn ka taraya dhinaca caafimaadka. Xukuumaddu waxay kordhisay shaqaalihii hore uga howlgeli jiray goobaha caafimaadka ee dalka oo ahaa markii hore 1374. Waxaa xukuumaddu ay ka dhigtay muddada 4ta sane ay ku kordhisay 2559 shaqaale ah oo goobaha caafimaadka ka shaqeeya. Meel wal iyo goob kasta oo dalka ka mid ah hayadihiisa kala duwan waxaad dareemi kartaa farqiga weyn ee xukuumaddani ay ku kordhisay marka la eego wixii hore u jiray iyo waxa inoo qabsoomay. Cadaaladda iyo garsoorka. Cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka la eegayo dhismaha bulsho iyo mid qaranba. Dhismaha cadaaladda oo dastuurka si cad ugu tilmaaman, waxa xukuumaddani markii ay timid ay ahayd cadaaladdu meelaha loogu hadalhaynta badan yahay, wax ka qabashadeeduna ay lagama maarmaan u ahayd dhismaha qaranka. Waxaana xukuumaddani oo taasi og ay si mug leh dib u eegis ku samaysay dariiqii dheeraa ee cadaaladada dalkan uu soo maray, iyadoo la sameeyey dib u habayn weyn oo ku saabsan dhismaha cadaaladda ee dalka iyo qiimaynta waxqabadka iyo ka warhaynta dhibaatooyinka haystay bahda garsoorka, cadaaladda iyo dadka loo adeegaya dhammaantood. Dib u eegistaasi lagu sameeyey cadaaladdu waxay keentay in la qabto shirweynayaal arrimaha cadaaladda iyo garsoorka lagu naaqishayo, waxaana ka soo baxay qaab iyo habab loo waajahayo nidaamka cadaaladeed iyo garsoorka oo saldhig u ahaa si dadaalka weyn ee maanta ka muuqda cadaaladda iyo garsoorka dalku u soo baxo. Waxaa la tababaray dhammaanba howlwadeennada cadaaladda, waxaa la qoray garsoorayaal iyo howlwadeenno cusub oo la biday aqoontooda cadaaladeed inay noqon karayso mid wax ka tarsa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, iyada oo sida wanaagsan looga faa'iidaysanayo oo wax tarasa nidaamka cadaaladeed ee dalka. Waxaana la dhammaystiray dhismaha heer gobol iyo heer qaran ee hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya ee dalka. Inkastoo cadaaladdu ay tahay hawl adag oo u baahan wakhti dheer sixitaankeegu, ayaa haddana cadaaladda marka la eego xukuumaddani ay wax weyn ka qabatay. Maalinba maalinta ka dambaysana cadaaladdiinu way istarasaa. Insha Allah mustaqbalkana waxay noo soo bixi doontaa natiijo fiican oo ummaddan ay ku dhiirato goobaha cadaaladda inay wax walba ay door bidaan in cadaaladda lagu kala saaraya amba cadaaladda loo qaadaya ay tahay mid ay ku kalsoon yihiin. Waxqabadka mashaariicda dhinaca biyaha. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo bilowgii qabashada hoggaanka waxay dadaal weyn u gashay, isla markaasina ay ku guulaysatay in Somaliland ay ka hesho dadaal dheer dabadii Midowga Yurub deeq lacageed oo dhammayd 28 milyan oo dollar. Lacagtaasoo xukuumaddu ay u qorshaysay in wax laga qabto baahiyaha dhinaca biyaha ee ka jira magaalooyin badan oo dalkeenna ah oo ay ka mid yihiin magaalada Hargeysa, Burco, Togwajaale, Boorama iyo Ceerigaabo. Waxaana haatan la dhammaystiray dhuun 12 kilomitir ah oo biyaha ka soo gaadhsiinaysa Hargeysa. Waxaa kaloo 21 dhuumood oo biyogelina lagu sameeyey magaalooyinka Burco, Boorama iyo Berbera. Waxaa kaloo la dhammaystiray qodaalka 65 ceel oo riiga deegaanada miyiga ee dhibaatooyinka biyo-la'aantu ay haysteen. Waxaa kaloo xukuumaddu ay dhammaystirtay 25 tuulo biyogelintooda oo badankooda ku shaqeeya tamarta la cusboonaysiiyey iyo 8 dhaam iyo hirgelinta shuruucda qodaalka riigaga. Waxaa intaasi dheer booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, oo dalka Imaaraadka Carabta uu inoogu deeqay In biyaha Hargeysa wax laga qabto iyo weliba mashaariic kale oo waxtara. Wax soo saarka beeraha iyo daryeelka xoolaha. Waxaynu ogsoonnahay in baahideenna cunto ay ku tiirsan tahay raashinka dibadda inooga yimaada oo laba dhibaato inoo leh. Tan koowaad ay tahay tayada cuntada inoo yimaada oo aan tayahan wanaagsanayn, iyo talabaad oo ah isku hadlaynta dadkeenna cuntooyinka dibadda inooga yimaada oo heerka fikirkeenna iyo hindisaha dadkeennaba hoos xoog ugu dhigay. Waxaana isweydiin leh, baahidaada cunto oo gacantaada iyo geygaaga aan ku xidhnayn sidee ayay ku noqon kartaa mid aad noloshaada ku xasilto amba noloshaada wax ka tartaa? Xukuumaddan oo ah xukuumaddii horumarka, xilka iyo waajibaadka hogaamineedna uu ku waajibinayo ku hagista ummadda sharciga iyo hindisayaal cusub oo bulshada ku dhaqaajiya amba u dhaqaajin kara xagga horumarka, ayaa xukuumaddani juhdi weyn ay u gashay horumarka dhiiri gelinaya wax soo saarka midhaha dalkeenna oo isugu jira kordhintii intii hore u jirtay, tijaabinta iyo beerista midhaha dalkeenna ku cusbaa sida bariiska, timirta, tufaaxa iyo stroberiga. Waxaana Ilaahay mahadiya in arrimahaasi oo dhan lagu guulaystay. Dadkeenna beeralayduna waxay tani ku abuurtay amba arrimahaasi ay ku abuureen inay samaystaan iskaashatooyin u dhaqaaqay wax soo saarka beeraha, lana yimid niyad sarraysa oo u taagan wax soo saarka. Waxaa xukuumaddan iyadoo taasi sii xoojinaysa sanadkii hore miisaaniyadda qaranka lagu daray 10 cagaf-cagaf oo ah cagafyada loo adeegsado qodaalka, cagaf buldowsara, iyo weliba sanadkan oo loogu talagalay in 10 cagaf oo kale wasaaradda beeraha loo soo iibiyo si ay howlaha beeraha ee dalka ka socda kor loogu qaado, iyadoo taasina ay tahay siyaasadda xukuumadda ee lagu kordhinayo amba dadkeenna aqoontooda, garashadooda in wax soo saarka guduhu uu ka wanaagsan yahay wax kastoo dibadda inooga yimaada, iyadoo taa la dhiirigelinayo tallaabooyinkaasi loo qaaday. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha laga hirgeliyey laboratory lagu baadhayo carrada. Sideedaba carrooyinku way kala duwan yihiin, carrasan baa jirta iyo carrooyin kale. Si carradaasi loo ogaado meelaha waxaana beerana iyo carrada ku wanaagsan ayaa laboratory loo keenay lagu baadho carrada iyo weliba midhaha amba shinnida tayadeeda lagu ogaano. Dhinaca xoolaha, garan marka qaran ahaan la qiimeynayo amba layna eegayo lafdhabarteena dhaqaalaha ee lagu tirayaa waxa weeye reer Somaliland waa kaalinta xooluhu ay ku leeyihiin oo kaalinta koowaada ee nolosha dadkeennuna ay ku tiirsan tahay. Siyaasadda xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu fiiro gaara siiya daryeelka iyo caafimaadka xoolaha, waxaana la abuuray tiimam dhakhaatiira oo cusub oo u qaybsan deegaanada kala duwan ee gobollada dalka, si joogtaana ula socda caafimaadka xoolaheenna. Waxaa xukuumaddu ay shaqaalaysiisay dhakhaatiir aad u fara badan oo kuwa xoolaha si ay kaalin uga qaataan howlaha xooggale ee ku jahaysan caafimaadka xoolaha. Muddada xukuumaddan ee xilka haysay waxaa magaalada Berbera ka suuro galay si dhaba inooga shaqaysiiyo maxjarada halkaasi ka jira dhinaca xoolaha oo si weyn dowladdu ay ula socoto. Waxaa kaloo dadaal weyn ay xukuumaddu u gashay sidii xoolaheenna loogu heli lahaa suuqyo la geeyo xoolaheenna oo dhaqaalaheenna, dadkeenna iyo bulshadeenna iyo dowladnimadeennaba wax weyn ka tala runtii. Dhinaca dhaqaalaha, tashiilid iyo kaabis iyo kobcinta dhaqaale ee dalku waxay ahayd tallaabo si cad ugu tilmaaman barnaamijka xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana iyadoo taasi laga shidaal qaadanayo dib u giijin dhaqaalaha xukuumaddani ay ku bilowday dejinta qorshe dib u habayn lagu sameeyey dhammaanba goobaha dakhliga, la dagaalanka musuqmaasuqa, tayeynta howlfulinta maamulka dakhliga. Waxay ahayd bilowgii hawshu ay ku dhaqaaqday kuna dhalisay isbedelada iyo korukaca dakhliga dalka oo markay xukuumaddani timid miisaaniyadda sanadlaha ah waxay ugu timid dowladdu 47 ilaa 50 milyan, halkaasi oo lagu soo gaadhsiiyey kororkii isbiirsanaya ee miisaaniyadihii ay samaynayeen xukuumaddan ka horreeyey. Muddo 4 sano ah oo xukuumaddani ay talada dalka haysay waxay gaadhsiisay 152 milyan oo dollar. Guud ahaana marka laysku daro hay-adaha madax bannaan ee dakhli soo saarkuna ay noqonayaan 212 milyan oo dollar. Waad garan kartaa farqiga intaa leeg iyo muddada gaaban intaa leeg ee lagu sameeyey.
Waxaa soo baxay. Waxaa kaloo lagu guulaystay samaynta siyaasadda jaangoynta miisaaniyadda qaranka. Xisaab xilka miisaaniyadda ayaa muddadii ay xukuumaddani jirtay oo keliya xisaab celin loo sameeyey golaha wakiilada. Dhinaca kale, saddexdii sane ee ugu dambeeyey miisaaniyadda qaranka waxaa la horgeeyey golaha wakiilada xilliga uu tilmaamaya dastuurka dalka oo ah bisha 10aad sanad walba, waana arrin imika ka hor aan dalka ka dhicin. Horumarka shaqaalaha. Shaqaaluhu waa lafdhabarta socodsiinta iyo howlaha horumarinta ay xukuumaddu shacabkeeda u hayso kuwa socodsiinaya. Xukuumaddu iyadoo garowsan kaalinta ay shaqaaluhu qaranka u hayaan ay leeyihiin muhiimadooda, waxay dib eegis ballanaan ku samaysay dhismaha hay'adaha qaranka ugu qaabilsan shaqaalaha dowladda, waxaanay dejisay siyaasadda shaqaalaha, siyaasad shaqaalaha korinaysa, tayeynaysa, daryeelaysa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqana kor u qaadaysa si ay gutaan mas'uuliyadda shaqo ee qaranka u hayaan. Marka ay xukuumaddani talada la wareegtay 2010kii bishii Julaay, shaqaalaha dowladda u shaqeeya waxay ahaayeen tiradoodu 6867 qof oo shaqaale ah. Shaqaalahaasi oo ahaa shaqaale ay ku jiraan ilaa 1991kii ilaa 92kii marka laga soo bilaabo, shaqaale la soo bilaabay hawsha qaranka oo ilaa waqtigaasi soo jiray, ugu dambayntiina soo gaadhay tiradan imika soo sheegnay. Kadib xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, muddadaasi 4ta sanaa ee xilka uu hayay waxaa la shaqaaleeyey 7364 qof oo shaqaalo rasmi ah, 5983 qofna waa shaqaale aan joogto ahayn laakiin gunooyin kala duwan ka qaata hay'adaha kala duwan ee qaranka. Waa farqi weyn waqti kooban oo horumar dhinaca shaqaalaha la sameeyey. Waxaa korukaca intaasi leeg haddaba uu ku yimid ka fikradda xukuumadda iyo dhibaatada dhalinyarta ka haysata shaqaala'aanta, taasi oo awooddeenna ku xoog badan. Hase haatee waa dadaal socda si baahiyaha shaqaala'aanta wax looga qabto. Waxaa la dalacsiiyey oo kale shaqaale tiradoodu ay gaarayso 542 shaqaalaha. 130 ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa loo diray waxbarasho dibadeed oo ay ku tegeen waddamo kala duwan. 115 ka midii waxay soo qaateen shahaadada bachelarka, 15 kalena waxay soo qaateen masters degree. 20 kale oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo waxbarasho dalka Itoobiya u tegey ayaa iyana soo dhammaystay first degreega iyo masters degree. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa aqoon heerkeedu uu kala duwan yahay siiyey 2179 oo ah shaqaalaha dowladda. Waa muddadii xukuumaddani ay jirtay. Mushaharka shaqaalaha la kordhiyey marka la eego shaqaalaha kala duwan ee dowladda u shaqeeyay, mushaharkooga waxaa la kordhiyey 120% ayaa la kordhiyey. Waxaa intaasi soo raacaa 10,000 oo ciidamada kala duwana oo la siiyey darajada ciidamada kala duwan oo gunooyinkoogii iyo mushaharkoogiiba uu kordhay, iyadoo la qiimeynayo askarigeena darajada la siiyey in mushaharkiisi iyo noloshiisi iyo daryeelkiisiiba wax laga bedelo. Dhallinyarta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo siyaasaddiisa hogaamineed waxay beertay, korisay gacanqabashada dhallinyarta reer Somaliland. Marka la eego daada ay dhallinyartu ay siyaasadda kaga qayb geli karto oo markii hore ahayd 35 jir, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u suura geliyey in dhallinyartu iyagoo 25 jira ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda dalka, taasi oo baarlamaanka dalkuna waasixiyey. Waxaa kaloo xilal iyo mas'uuliyado uu dhiibay madaxweynuhu dhallinyar fara badan oo dadooda oo kale weligood aan lagu eegin in xil ay qaadi karaan amba xil ay qabtaan. Waana bilow taariikhdu xusi doonto in dhallinyar badani ay noqdeen wasiiro, agaasimayaal, maareeyayaal iyo boosas kale oo muhiima. Tani waxay keentay inaynu daboolno gaabkii weynaa u dhexeeyey dadka xilalka haya iyo dhallinyarta. Hase haatee waxay xukuumaddani ay caddaysay inay tahay xukuumaddii dhallinyarta. Macnaha ka dambeeyaana uu yahay in hoggaanka qaranka loo dhiibo dhallinyaro mas'uuliyaddoodu ay keenayso xilkastimo iyo mustaqbal hore u socda, in dhallinyartu iyo didiila ay u noqdaan kuwa soo korayaa inay eegtaan oo hiigsadaan.
Qofka dhalinyarta markuu xilka qabto, ka ka yar ee soo koraya wuu eeganaya, isna wuxuu hiigsanaya in xilkaasoo kale uu qabto. Waa tallaabo bilowa, waa tallaabo taariikhiya, waa tallaabo ummadda shacabka reer Somaliland mudnaan ku yeelan doonta. Waxaana barnaamijka siyaasadeed ee arrintani ujeeddadiisu ay tahay in xukuumadduna ay ka leedahay in xoogga dhalinyartu uu yahay midhihii diyaarintoodu uu abuuri lahaa mustaqbal wanaagsan oo ummaddan ay yeelato. Waxaana wax lagu faanaa in dhallinyartaasi hayso xilalka kala duwan ee culus qaranka u haysaa ay isku dhigeen kuwa waajibaadkooda ka soo baxay. Waxaa kaloo siyaasadda madaxweyne Silaanyo uu barbar istaagay gacanqabashada ururada dhallinyarta ee dalkeena ka jira, ururada haweenka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhinaca siyaasadda dadka laga tirada badan yahay iyo cid kastoo hunguri uu ka galo dhinaca siyaasadda. Taasi waxay ahayd tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horena afartaas sannadood kambeynkiina ay ku jirta inuu ballan qaado inuu furayo xisbiyada, tiina la furay. Dad fara badan oo hunguri iyo damacu ka hayay hogaaminta dalkuna ay ka qayb qaateen arrintaasi. Kii soo baxay uu nasiibkiis tahay, kii kalena ay tahay wax u furan iyo rajo u furan uu beritoole ku soo bixi karo. Dhismaha waddooyinka, infrastructureka dalka. Dhismaha waddooyinku waa kaabayaal dhaqaale, waxaanay ka mid yihiin halbowlaha xoojinaya isdhexgalka bulshada iyo wax isweydaarsiga ganacsiga uu ka abuurmi karo. Dhismaha waddooyinka, infrastructure. Dhismaha waddooyinku waa kaabayaal dhaqaale, waxayna ka mid yihiin halbowlaha xoojinaya isdhexgalka bulshada iyo wax isweydaarsiga ganacsiga uu ku abuurmi karo dhaqaale saameyn ku yeesha nolosha ummadda. Waana meelaha laga qiyaasi karo koritaanka bulshooyinka ee dhinaca horumarka dhaqaalaha. Waxaana sida loogu yahay amba sida laga warqabo lagu tiriyey waddooyinka amba loo yaqaanaa kaaba dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadiisa waxqabadka ee xukuumaddan uu dejiyey waxaa qeyb weyn ku lahaa dhismaha waddooyinka. Waxaanu barnaamijkaas uu ahaa mid abuuray kalsooni iyo midnimo wadaniyadeed oo shacabka iyo xukuumaddu ay iska kaashadeen, taasi oo la bilaabay in la dhiso dhismayaal fara badan oo laamaya. Waxaa haatan wax dhammaaday iyo wax la wado ah waddooyin fara badan. Waddada Boorame iyo Dili way dhammaatay, waddada Kalabaydh iyo Wajaale way dhammaatay, waxaana si xawliya u socda waddada Hargeysa iyo Baligubadle, Hargeysa iyo Salaxley, Dawga Cad, Allay Baday iyo Arabsiyo, Oodweyne iyo Burco, iyo dhismaha waddada ugu dheer ee Burco iyo Ceergaabo. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay ku deeqday waddo kasta lacag xoog leh iyo qalabka adeegsiga dhismaha waddooyinka. Waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera ayaa lagu sameeyey dayactir xoog leh oo ay dadkii iyo gaadiidka halkaa mariyay ay aada ugu mahadnaqeen. Waxaa kale oo la wadaa dayactir weyn oo lagu samaynayo waddada Dila iyo Kalabaydh oo haatan qorshahayga uu dhammaaday. Waxaa kaloo la wadaa oo iyana lacagtii ay diyaar u tahay waddada u dhaxaysa Xamaas iyo Sheekh oo iyana iminka dhowaan la bilaabi doono. Waxaa kaloo xukuumaddu ay iibisay dhammaanba mekanismka ay ku howlgalaan amba loo adeegsado waddooyinka kala duwan ee dalka ee laamiga. Waxaana meesha ka baxay fikraddii ahayd in aynaan dhisan karin waddo laamiya, waxayna muujinaysaa awoodda isku tashigeennu inuu keeni karo horumar. Waxaa dalka laga hirgeliyey ilaa 350 waddo oo laamiya oo ay ku jiraan kuwo magaalooyinka gudihiisa iyo kuwo magaalooyinka ka baxsan marka la isku daro guud ahaanba. Wax ka qabashada garoomada diyaaradaha. Barnaamijka hogaaminada madaxweynaha qaranku u dejiyey dhaqaajinta dhammaanba hay'adaha kala duwan ee qaranka. Waxaa kaalin mudnaana leh garoomada diyaaradaha oo ah halka xagga hawada dalka laga soo galo lagana qiyaas qaato waddan walba heerkiisu sida uu yahay. Waxaa xukuumaddu muddadaasi 4 sano ah garoomada ay ka qabatay waxqabad weyn iyo tallaabo horumar leh oo dhinac walba marka la eego saamaynaya. Waxaa la kordhiyey kuwo cusubna lagu daray terminaalada iyo dhibaajarada dhammaanba garoomada diyaaradaha, gaar ahaan garoonka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera. Waxaa la sameeyey Huulasha VIP-ga ee labadaasi garoon waxaa xukuumaddu ay dadaal weyn u gashay sidii loo heli lahaa dhaqaale wax lagaga qabto ranweyada. Dowladda Kuweyda ayaa inagu caawisay ranweyada madaarka Hargeysa iyo Berbera lana dhammaystiray, iyadoo la gaadhsiiyey standard caalami ah oo diyaaradaha waaweyne ay ka duuli karaan kuna degi karaan, iyadoo weliba haatan ay socoto dhismaha 1 kilomitir oo lagu darayo garoonka Cigaal Airport. Garoonka diyaaradaha ee Burco ayaa yara dib habeyn weyn lagu sameeyey, taasi oo hawsha garoonkaasi ay weli socoto. Waxaa garoonka lagu soo kordhiyey qalab iyo dadkii loo waxyaabo qaran ahaan jiritaankeenna iyo go'aankeenna shacabba markhaati cad u ah, oo ah waxaad u muhiima xukuumadihii horena muddo fara badan ay ku ballan qaadayeen, hase ahaatee aan u suuro gelin in muddadaasi ay dhammaystiraan. Waxaa ka mid ah idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo dalka iyo dibaddiisaba si weyn looga dhagaysto, taasi oo xukuumadihii ku horreeyey xukuumaddan ay ballan qaadeen, shacabka Somalilandna muddo fara badan ay tabayeen, waayo waxay u arkayeen wax qarannimadooda iyo jiritaankoogaba caawinaya in la helo idaacad qaranka codkiisa ku hadasha. Xukuumaddan ayaa soo iibisay oo rakibtay, oo maantana meel wal oo dalka ka mida iyo waddamada jaarkeeda iyo dibaddaba si wanaagsan baa looga dhagaystaa. Telefishinka qaranka ayaa ka mid ah oo awooddiisa baahineed la gaadhsiiyey caalamka oo dhan, lana sameeyey istuudiyaal iyo dad howlwadeenna oo halkaasi ka soo warrama oo u wakiila shacabka reer Somaliland, waayo dad fara badan ayaa dibadda inaga jooga, dad fara badan ayaa gudaha jooga. Marka in la kala war helaa waa muhiim, waa dhismaha niyadda qaranku uu ku soconayo, in dadkeena halkan jooga ay og yihiin dadka dibaddu waxay ku sugan yihiin, kuwa dibadduna ay og yihiin dadka guduhu wuxuu ku soconayo iyo horumarkooga. Waa tallaabada ay mar walba dadkeena dibaddu ay gacan uga siiyaan howlaha xukuumaddan ee wadda iyo howlaha qaranka ka socdaba. Iskaashigaasi ayaa ay keenaysaa ka warhayntoodu in warbaahinteenu meelo fogfog ay gaadho. Darajada ciidamada qaranku waxay dhacdo waxqabad oo taariikhda u geli doonta hogaamiyaha qaranka, shacabweynaha iyo dalka Somalilandna u ahayd sharaf iyo hilimaad, ciidankana u ahayd dhiirigelin iyo haybad qaran. Waxaa darajo kala duwan la siiyey 10,000 oo sargaal oo ka mid ah ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha.